Ku soo dhowaada munaasabadda sanad guurada calanka Koonfur Galbeed ee lagu qaban doono magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Ha ka dhawaada sanad guuradii 18-da Novembar, calanka Koonfur Galbeed oo sanadkan ku dhiyahayta gobolka Minnesota.
Haddaba sanadkani maxay kaga duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay ee dabaaldegga calanka Koonfur Galbeed?
Sanadkan wayba ninka casuumana dad eed iyo eedan badan, fanaaniin eed iyo eedan badan, heesa badanna insha Allah sanadkan nin diyaarsanyiin. Wayba fadaane shacabka reer Koonfur Galbeed oo gobolada kawada nool dhammaantiin wayba fadaane intahanoo kala qayb galaan hoo tuuliyaalka andhadhow agagaarka Minnesota roogtaagna isiigna saas haato megal balaan owlaad kulligiin wayba fadaane intahanoo kala qayb galaan.
Tan kale, wali la dareerasaana dad badan oo mas-uuliyiin eh oo ilaa heer federal ilaa dowladda ku dareeraan in marti sharaf iyo gobolada Maraykan ilaa meel walba kuwada kuwayahayaan. Marka wali eed iyo eed an taageeraane waan an surugnaa intii isku muujina lan baahanya meel walba una roogna xafladan laha ku qayb gala. Dada waqti badan geli hooliyo hamiin iyo geeba hanjeeda abaabulsha iyo agaasinka iyo xaaladii hool sahlan ma e. Xafladan hala ku wada qayb galoy. Lan walbo Digili Mirifleena mas-uuliyaddan saaranta meel walbo isan roogdan intiisan ha ku qayb galaan lasiin ku baahanyi in yaraysateen hoolin hoolin waay hooliisan la hayteen waay hooliisan xoog iyo xoole iyo xanti iyo waqti walwalba inti gelidan lasiin ku fadaay waay. Dada an surumi oo aan ka horreeyay gudoomiyaha jaaliyadda North America, Mr Liibaan iyo tiimshay. Marka wali eed iyo eed siin ku codsaday intii si sharafle lahaan ku qayb gala.
Sanadku bahalano xaflad way baniinka dhihaytay hoo ilaaheera DoubleTree by Hilton ha ku horjeedka agagaarka koobelere Mall of America. Wayba fadaane ha meel eed eed muhiim just lan soo beeyay reerka reer Koonfur Galbeed. Dadyooga shacabka reer Minnesota dhammaantiin wayba fadaane ha anti hamiingaas farxadda leh hanoo kala qayb galaan. Ha ka dhawaada 18-da November, maalinta calanka Koonfur Galbeed.
Haddaba sanadkan waxaa kaloo ku casunnay Ambasador Maxamed Sheekh, waa ambasadoorka u fadhiya Soomaaliya South Africa, oo asaguna haatan ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, all the way down South Africa uga yimid inuu ka soo qayb galo munaasabadan, isagaana keynote speaker no ah. Goormaa la qaban doonaa? Nofembar 15-keeda, waxaana lagu qaban doonaa DoubleTree Hotel oo ku yaala airportka St Paul International ama kasoo horjeedka Mall of America, iyo adreska hoos ku qoranba.